Xuska munaasabadda 75aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu xusay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Xuskani ayaa waxaa ka soo qayb galay ciidamada booliska ee maamulka Galmudug, waxaana ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee maamulka Galmudug, Cabdi Jaamac Xabeeb, oo sheegayna hambalyada u diray munaasabadda 75aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan 75 guuradii biliiska Soomaaliyeed maalintii la aasaasay 20-kii Sebteembar, inta ka soo qaybgashay waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa qadka ku jira oo salaan diiran aan idinkaga wadaa taliyihii biliiska Soomaaliyeed, sarreeyo guuto baan salaan idinkaga wadaa, Bashiir Maxamed baan salaan ka wadaa, oo yidhi iisoo wakiishay inaan ku salaamo ciidanka biliiska halkaan saaka sanad guuradii 75aad ku maraya, inaan salaan ka gaarsiiyo asaga iyo ku-xigeennadiisa dhammaan. Salaan baan idinkaga wadaa. Salaan kadib, waxaa maanta farxad noo ah, Ilaaha weyn baa mahad iska leh, inaannu maanta ku iidno oo ku dabaaldegno oo ku xusno 75 guuradii 20-kii Sebteembar garoonkan maanta ciidanka kani salaanta ku maray, xafladda ku maray. Ilaahay iskugu kaaya keenay baanu mahad celinaynaa. Waxaan ini leedahay, saaxiibayaal, ee dhammaan biliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, xaasaskooda, dhammaan waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkan sanadka ku xiga inay ku gaaraan iid iyo barwaaqo iyo bashbash.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Bare, oo hambalyo u diray munaasabadda aweeda ciidamada booliska ee maamulka Galmudug.
Booliska, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa farxad noo ah maanta inaan kala soo qayb galno sanad guuradii 75aad oo ay dhigayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sanad guuradiina, guul baan idin rajaynaynaa.
Munaasabadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka.